Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay xoojisay duqaynta lagu tilmaamay in aysan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ee ka dhanka ah Marinka Gaza. In ka badan 100 qof ayaa la sheegayaa maanta oo keliya dhimasho iyo dhaawacin duqaymahaasi ay ka soo gaareen. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa iyaguna soo bandhigay mid ka mid ah howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, muuqaallo ay ka duubeen oo ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Netanyahu ayaa si adag u eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ku sifeeyey in si hadalka u dhigay uu la jiro Xamaas, kadib markii waxa ka dhacaya Marinka Gaza oo ku tilmaamay ceeb inay yihiin, gaar ahaan ficilada Netanyahu. Iiraan ayaa si adag uga falcelisay hadal uu jeediyey maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay Tehraan inay ubuc u tahay mushkiladda ka aloosan Bariga Dhexe. Ruushku waxay sheegeen in wafdi ay u diri doonaan dalka Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadallada lagu doonayo dagaalka Ukraine in lagu soo gabagabeeyo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa aqalka Kremlinka uu ka gaabsaday inuu ka hadlo cidda tegi doonta wadahadalladaasi. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ilaha caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay ugu yaraan in 84 qof lagu dilay weeraro ay Israa'iil ku qaadhay deegaano ay dad barakacyaala ku sugnaayeen. Maxamed Al Dareni oo ku nool xerada qaxootiga ee Nahda ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay in Israa'iil ay teendho ay ku jireen dad barakacyaal ay ku duqeysay, natiijadana waxay noqotay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan, qaarna ku dhaawacmaan. Wuxuu kaloo intaas ku daray in caruur banooni ku cayaareysay deegaankaasi in ayagana ay ka mid yihiin dadka la dilay. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in meel ay ku jireen askarta Israa'iil in ay weerar ku qaadeen Kataa'ib Alqasaam ka tirsan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo gantaalo lala beegsanayo, iyagoo isu diyaarinayay inay qarxiyaan guri ku yaalay Rafax. Filimka ayaa laga arkay sidoo kale qaraxyo lala eeganayo askar lug ku socotay oo Israa'iila oo maraysa waddo ku taala Rafax. Saraakiil reer Qatar ah iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa la kulmay wafdigii Israa'iil wadaxaajoodada uga qaybgelayay muddo 2 saacadooda. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump ee gobolka Bariga Dhexe Witkoff inuu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Netanyahu inuu ballaariyo awoodda wafdiga shirka uga qaybgalaya ee Dooxa jooga. Witkoff ayaa ka baaraandegaya hindisyaal dheeraada oo lagu sii deynayo maxaabiis xayna xayna. Sida muuqatana waxaa la riixayaa sidii xabad joojin iyo dagaalka lagu joojin lahaa. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ka digaya haddii loo ogolaado Sacuudi Arabia in ay hub nucleara oo nabada samaysato, intaa macnaheedu uu yahay in ay tahay khalad weyn oo horseedi karaa in gobolka Bariga Dhexe uu ka bilowdo tartan xagga nuclearka ah. Isagoo la hadlayey raadiyaha militariga, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa sheegaya in uu la fadhiistay mas-uuliyiin reer Imaaraada oo u sheegay in haddii Sacuudi Arabia ay aqbasho, loo aqbalo, aqbashana in hub nuclear ah ay in ay nuclear nabada samaysato, annagana sidoo kale ayaan yeelaynaa. Madaxweyne Trump ayaa heshiisyo xagga dhaqaalaha la saxiixday iskaashi waddanka Sacuudi Arabia, waxaana la sheegayaa in heshiisyadaasi ay qeybo ka yihiin arrimaha militariga, cadaaladda, dhaqanka. Waxaa sidoo kale heshiisyadaasi lagu saxiixay heshiis aad u ballaaran oo xagga militariga ah oo lagu sheegay qiimihiisa 142 bilyan oo dollar. Sacuudi Arabia iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada xaajoonaya heshiis ay iska kaashanayaan.
Hadafyada ay u hanqaltaagayso xukuumadda Sacuudi Arabia ah inay barnaamij nuclear samaysato, sida ilaha laga soo xiginayo dowladda Maraykanka, ayaanan ka dalbanayn Sacuudi Arabia in ay xiriir caadi la yeelato Israa'iil, iyadoo la sheegayana in horumar laga sameeyey xagga iskaashiga nuclear nabada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaareyn u jeediyey hadallada uu madaxweyne Trump sheegay ku tilmaamay Tehraan inay qayb ka tahay burburinta gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka haysata, taa beddelkeedina uunan waxba ka sheegin Israa'iil inay tahay xoogaga gobolka burburka kula dhex jira. Waxaa nasiib darra, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, in madaxweyne Trump hadalkiisa la xiriira waddanka Iiraan oo ku dadaalaysa siday horumar u samayn lahayd iyo barwaaqo dalalka dariskaana ay la shaqayn lahayd, in madaxweynaha Maraykanka uu cunaqabateyn la daba taagan yahay iyo hanjabaad uu ku hor istaagayo horumarka waddanka Iiraan. Trump ayaa iska indhatiraya Israa'iil dembiyada ay gelayso, wuxuuna doonayaa in uu ka dhigo Iiraan mid khatar ku ah gobolka. Netanyahu ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu barbar taagan yahay taageerayana ururka Xamaas, kadib markii uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Faransiiska siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Gaza inay tahay wax ceeba. Waxaa sidoo kale uu sheegay mar la weydiiyey in Israa'iil ay haysato ama ay sii wadayso hadafyadii dagaalka ee ku xaqiiqsanaysa in maxaabiista loo sii daayo kana adkaato ururka Xamaas. Waxaad moodaa in Israa'iil ay weli qodobadaasi ku adkeysanayso, sida uu Netanyahu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa weli waxa ay sii wadaa doqeynta ka dhanka marinka Gaza. Dad badan oo ilaa ugu yaraan 80 ka badan ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, hal saac kadib markii xukuumadda ay ku dhawaaqday xabad joojin ayaa magaalada caasimadda ee Tripoli waxaa kusoo noqotay xaalad xasilooni ah. Dadka maxalliga ah oo guryahooda ku dhex xanibnaa dagaalka aawadiis ayaa la sheegay in ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in rabshadahu ay dib u bilowdaan. Waxaadna moodaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisaddu ay kor isugu sii shareeraysa udhexaysa ciidamada kooxaha kala duwan, sida lagu sheegay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay ku dhawaaqday inay bilowday meelmarinta xabad joojin ka dhacda magaalada Tripoli, waxaana la xaqiijiyey in xiriirka dhinacyada xabad joojinta ilaalinaya in xaaladda ay ku warameen inay degan tahay lana ilaalinayo dadka rayidka ah. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa xaqiijiyey in wafdiga Ruushka ay sugi doonaan inta wafdiga Ukraine ay gaarayaan magaalada Istanbul si wadaxaajoodyo dib loogu bilaabo la carqaladeeyey bishii March 2022-kii. Mar uu warbaahinta kula hadleeyey magaalada Moscow ayaa Peskov waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii uu madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay ee la xiriira in wadaxaajoodyada Istanbul dib loo bilaabayo ay tahay weli arrin saameyn leh, iyadoo aan la magacaabin cidda ay noqon doonto wafdiga Ruushka uga qaybgelaya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waanu imaan doonaa wararkan kale, Ukraine iyo arrimahaas iyo Iiraan, hadalkan Donald Trump ay kaga jawaabayso, laakiin shirkii maantay dhacay ay iskugu yimaadeen wadamada la isku yirahda GCC ama Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Donald Trump, waxaa laleeyahay aad ugama muuqan nuxur ahaan in deg deg wax looga qabto xaaladda ka socota Marinka Gaza. Waxaana moodaa tan iyo markii Trump uu bilaabay safarkiisa Bariga Dhexe, Israa'iil inay kordhisay weerarada, isbitaallay duqaysay Khan Yunis, isbitaalka Yurubiyan ayaa ka mid ah sidoo kale Oo si ay ku andacoonaysa ay sheegaysa inay duqaysay goob dhulka hoostiisa Xamaas ay isticmaalaysa, inkastoo caddayn arrintaas aan loo hayn. Maanta oo keliya, sida warkeena ku jirta, 84 qof baa la dilay. Maxay madaxda Carbeed muhiimad u siin waayeen xilli Trump la sheegayo in khilaafku kala dhex aloosan yahay, uuna aad u danaynayo iskaashiyada iyo dhaqaalaha ay la leeyihiin, mise ayaga unbaa tartan ku jira?
Wax degdega kama muuqdo baa leeyahay hogaamiyaasha wadamada gacanka ee dagaalka marinka Gaza lagu soo afjari lahaa. Waxaadna moodaa arrintaasi in ay dhinaceeda kale fariinta uu soo diray ama soo saaray hogaamiyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini aadanimada ee la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay culays weyn leedahay, Sultan Barakaat. Waxaana muuqata buu leeyahay in heshiiska Suuriya asna uu yahay horumar weyn oo la gaaray marka la fiiriyo in arrintaas lagu tilmaamay miro geed ka soo laalaada oo meel dhow yaala. Barakaat oo cilmiga bulshada dhiga ayaa sidoo kale sheegaya cunaqabataynta laga qaadayo Syria iyo kulanka Trump iyo Al-Shareeca ayaa waxa lagu bedelay baa leeyahay guuldarrada ka timid baa leeyahay in wax badan laga qabto oo wax ku oola arrinta marinka Gaza. Waxaa loo baahan yahay buu yiri wadamada Carabta in ay ku xiriiriyaan xasiloonidooda iyo barwaaqadooda sidii loo soo afjar lahaa colaadda ka taagan dhulka Falastiin, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa garta. Waaya, haddii ay ka go'an tahay Maraykanka in xabajoojin la gaaro, maxay tahay sababta loo leeyahay qayb qayb maxaabiistaha la soo daayo, iyadoo markaasna ay ka macno tahay Israa'iil, sida Netanyahu ku doodayo, inuusan dagaalkan dhammaystiri doonin oo ay ka go'an tahay inuu dib u bilaabo dagaalka? Siyaasaddaasi siyaasad Maraykanka iyo Israa'iil ku heshiin karaan ma noqon kartaa?
Wararka ilaa iyo hadda soo baxaya waxa weeye in ergey gaarka ee madaxweynaha Maraykanka uu weydiistay xukuumadda Israa'iil in ay kordhiso awoodda ay wadaxaajoodka uga qaybgalayaan wafdiga Israa'iil ka socda, in ay qaadi karaan mas-uuliyad wixii lala gaara ah. Laakiin sida muuqata mas-uuliyiinta la diray, sida ka muuqata mas-uulkaasi hadalkiisa, Witkoff hadalkiisa, inayna ahayn dad go'aan qaadan kara. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil cid walbaa ujeeda inay banaanka la taagan tahay wax aanan suuragal ahayn. Xamaas inayna ka adkaan karin waa la ogyahay. Muddo fara badan ayay la dagaalamaysay, 18 bilood, dagaalka ugu dheeraa taariikhda ee Israa'iil gasho. Ciidankeeda filimada ugu dambeeya lasoo saaray ayaa ku tusaya inay mar walba oo ay iska hor yimaadaan inay jabayaan, in ay beegsanayso markii xanuun gaaro dumarka iyo caruurta iyo caruurta banooniga cayaaraysa iyo dadka ku jira tendhooyinka. Israa'iil cid hadalkeeda wax weyn kasoo qaadaysa ma jirto. Waxyaabahan ay sheegayaan oo ah inay burburiyaan, inay rabaan Xamaas, maxaabiista inay xoog kusoo furtaan, waxaas waa afka baarkiisa. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay dagaalkan marinka Gaza uma badna Israa'iil guulaha ay raadinayso inay gaarto, ma barakicin karto dadkan Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata markay ugu yaraato in xabad joojinta laga shaqaynayo ay keeni doonto, sida hadalka loo dhigayo, Maraykankuna uu ku rajowan yahay. Mas-uul ka mida ururka Xamaas oo idaacadaha la hadleeyey qaar ka mida waxa uu sheegay sababahay u sii daayeen askariga waxaa ka mid ah inay jirto diila ah in dagaalkan lasoo afjaro, marinka Gazana cunaqabataynta laga qaado. Israa'iil hadday yeelayso iyo haddayn yeelayn, arrintaas waxa weeye arrin uu Maraykanku shafka u garaacday uu rabo inuu meel marsiiyo.
Waa gartay. Waayahay, aanu imaano arrimaha la xiriira caadiyeynta xiriirka wadamada Carabta iyo Israa'iil oo Trump uu aad u doondoonayay. Waxaa muuqata, sida hadda aynu maqlayno, Yair Lapid inuu ka caraysan yahay in nuclear nabdoon oo tamarta laga dhaliyo Maraykanka ay ka wada shaqeeyaan Sacuudiga. Dad badan waxay leeyihin arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Shiinuhu iyo Sacuudiga arrintaas ay ka wada hadleen. Trumpna taas buu doonaya. Markii horena shuruuddu waxay ahayd haddii ay doonayso Sacuudiga in loo fasaxo ama ay samaysato Ama loo sameeyaba in Israa'iil ay aqoonsato. Marka taa meesha ma ka saaraya Trump? Maxay khubarada ka tiri?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in xiriirka wanaagsan oo waddanka Sacuudi Arabia iyo Israa'iil uu raba inay sameeyaan inay tahay arrin riyo ah, wuxuuna doonayaa inuu dowladda Sacuudi Arabia u daayo waktiga arrintaasi ay door bidayso ama ay rabto inay ka hadasho. Hadalladan ayaa waxaa muuqata inuu ka fog yahay baa layidhi madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden, wixii uu riixi jiray oo ah in uu bartilmaameed ku ahaa, waxa uu ku tilmaami jiray in la caadiyeeyey xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Arabia. Trump maamulkiisa ayaa hadda waxa u muuqdaa baa laleeyahay in uunan doonayn inuu hore u dhigo in heshiis Sacuudi Arabia ay la gasho Israa'iil iyadoo oon laga wada hadlin waxyaabaha muhiimka ah ee kale ee gobolka jira. Mana muuqato inaanay shuruud laga dhigayo in Sacuudiga uu xiriir Israa'iil la yeesho. Anna Jacobs oo arrimaha gacanka khabiirad ku ah oo ka tirsan maxad Washington ku yaala ayaa waxay sheegaysaa Trump hadda waxaad moodaa in uu aada uga niyad jabsan yahay militariga Israa'iil waxa ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza.
Waa gartay, waa hagaag. Markan aynu ka eegno dhinaca kale, aynu ka eegno hadalladan ay isdhaadhaafsanayaan Macron iyo Netanyahu. Hadda ka horna way dhacday, waxa dib u gortay Macron ba dib u gortay oo yiri hadalkii si qaldan baa loo fasiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa ceeb waxa Netanyahu uu ka samaynayaa meesha la yidhaahdo Gaza. Marka haddana waan arkaynaa inuu Netanyahu la soo istaagay Xamaas buu taageeraa, waa si hadalka u yiri Macron. Maxaa lagu fasiri karaa iyo yoontankan? Ma riwaayad baa sida dadku hadalkiisa hadalka ay u dhigeen ay leeyihiin Trump laftigiisa waxaan daacad kama ahan oo waa iska riwaayad? Riwaayadda ma dhinaca ka gelayaa laftigiisa Macron mise waa ka daacad?
Faransiiska dhaqan ahaan weligii wuxuu taageerayay Israa'iil. Hadda wararkan kasoo baxaya madaxweynaha wadanka Faransiiska ee la xiriirta arrinta Gaza, Israa'iil waxaa muuqata inay la dhacsanayn, sababtoo ah Maraykanka tiisa ayay arkeen siday asaga ugu afcelinayaan Maraykanka uguma afcelinayaan, laakiin kuma faraxsana. Tan kale oo ayadan aana meesha ka maqnayn waxaa weeye mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub oo dhan ayaa dadka u qaabilsan arrimaha qaanuunka waxa ay si cad ugu sheegeen in waxa ka socda marinka Gaza ay tahay xasuuq, xasuuqaasna ciddii taageerta Israa'iil oo si cad warbaahinta ugu sheegta in ay la shaqaynayaan in mas-uuliyadda ay ayaga ay ku koobnaanayso. Qofka mas-uuliyaddiisa, qofka shaksinimadiisa iyo mas-uuliyadda ururka Midowga Yurub u hayo waa kala duwan tahay. Taladaasna waxaa bixinaya dadkii qaanuunka u qaabilsanaa ururka Midowga Yurub. Tan kale oo ayadana issoo taraysaa waxay tahay waxaa la isku raacsan yahay, caalamka dhan la isku raacsan yahay, kadib markii doodihii la dhegeystay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, in waxa ay Israa'iil wado ay tahay boob, xoogna waxba ku qaadi weyday, jiritaankeeda iyo dowladnimadeedana su-aal laga keenay. Falastiiniyiintana wax kastoo lagu sameeyey 75-tii sane ee lasoo dhaafay ay weli soo taagan yihiin, xuquuqdan u taagan yihiin, qaanuunka caalamigaana ay tahay inuu la jiro, marka laga reebo in ay wadamada qaar xagaldaaci ku hayaan. Haddana waxaa moodaa Netanyahu sida hadalka loo dhigayo in ay siriqda kusoo xirmayso.
Waa gartay. Aan eegno dhankan wadahadallada Ukraine iyo Ruushka la filayo inay dhacaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin cid uga qaybgeli doonta Ruushka, laakiin Trump wuxuu leeyahay haddii Putin imaanayo aan laftayga waa tegayaa meeshaas. Madaxweynaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Turkiga ayaan ula jeedaa, dhowr jeer wuxuu yidhi diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno dhinacyadaasi. Zelenski isaga wuxuu leeyahay Putin inuu yimaadaan rajeynaya, waa la kulmi doonaa, laakiin Ruushku way ka afqabsadeen cidda tegaysa meeshaas. Maxay arrintani ka macno tahay?
Haddii la akriyo sadarada dhexdooda, haddii la akriyo, Ruushka wadahadalladan la rabo inuu ka bilowdo waddanka Turkiga waxaa lagu xiriirinayaa wadahadaladii 2022-kii markii uu dagaalka bilowday labada dhinac ay isla yeesheen oo la saxeexay, laakiin uu madaxweynaha Ukraine ka baxay.
Sida muuqatana heshiiskaasi waktigaas ayuu ahaa. Waxaa hadda Ruushku ay samayn doonaan iyo wafdiga uga qaybgeli doona lama yaqaano, laakiin wax badan ayaa isbedelay 2022-kii ilaa hadda. Waxa weeye madaxweynaha Ruushka ayaan la kulmayaa, sida khabiirada ay u dhigayaan ma noqonayso mid soconaysa, maadaama madaxweynahani uu waktigii waddanka Ukraine waktigii doorashadiisa ay fashilantay oo xilligiisa uu dhacay. Nin aan madaxweyne ahayn u malayn maayo, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in uu la kulmayo nin madaxweyne ah oo haysta, maxaan ku idhahdaa, waddankiisa ka haysta mataqaanaa inuu waddanka matalayo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inuu quus taagan yahay, Yurub inay wax badan u tari laadahay, in uu hadallo badan oo khalada sameeyey. Wixii uu sheegayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii abaabulka iyo dholatuska uu ka socday Moscow wax waa noqon waayeen. Waxa uu ka cararayo ee hadallada ugu ordayay waxa weeye ballanqaadyadii iyo cawaaqibkii la ballanqaaday oo Medvedev, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka, isla markaasna ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, uu ka baqayo. Marka arrimahani ilaa iyo inta dowladda Ruushka ay si rasmi u sheegayso heerka wafdiga ay dirayso uu noqon doono, waxa weeye lama hordhici karo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada Yurub isha ayay ka fiirsanayaan, warkooda lama hayo. Ukraine hadda waxaad moodaa inay quus taagan tahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.